Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, shirkii shalay magaalada Muqdisho Hotel Jaziira ay ku shireen iyo war-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya qaarkood. Muxuu ku saabsanaa? Maxay ka hadleen? Mudaharaadka goorma ay qabanayaan? Maxaa sababay inay dib u dhigaan mudaharaadka oo ay 4ta bisha ka dhigaan? Inta ka horraysa maxaa ay naawulayaan? Bannaanka ayaan soo dhigayaa. Waa yahay, Fiqi Waraabe oo u gafay odayaashii dhaqanka ama isimadii dhaqanka Daarood, hadday garaad ahayd, hadday ugaas ahayd, hadday boqor ahayd, haddii ay malaaq ahayd, hadday suldaan ahayd, hadday dhammaan salaadiintii Daarood u gafay kuna tilmaamay inay yihiin odayaal weero. Maqal iyo muuqaal baan kugu soo dhigayaa. Sidoo kale odayaal sheeganaya inay yihiin beelaha ka tirsan Galmudug beel ka mid ah ama gaar ahaan Saleebaan oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu soo tuuray ayana waa idiin soo bandhigaya. Waayahay, Gargurte oo asaguna xilligan haatan ah waraabaynaya ayana waa idiin soo bandhigaya. Xaalada adag ayaa rabaa maanta inaan soo bandhigo. Qof kastoo damiir lahow, share garee, like garee, follow garee YouTube-ka Daarood Media, subscribe-ka saaro, like-tana gacantaada ha kala bakayli. Waayahay, soo dhowaada walaalayaal. Intaana qodobada u gudagelin, bal waxaad ila daawataan Fiqi Waraabe iyo ereyadiisii.
Odayaal weeraa noo yimid. Ciyaalka waa la yaqaanaa tabtooda oo waa xabsiyaa lagu guray, laakiin odayaal weero bulshadaana laga rabaa. Meel kastana waa joogaan xaafadaha beledkao dhan. Annaga kuwaa xagga noo yimid odayaal weeraha, halkaana waa rag baa yimid. Odayaal weero siyaasaddaa la rabaa inay wax ku qaataan, laakiin xaafadaha dabka ay la wareegayaan inay ka joojiyaan baan rabnaa.
Waayahay, waxaad ila daawataan odayaashan oo Axmed Kaariye Qoorqoor leh ka soo bax Villa ee Dhuusamareeb. Bal ayadana ila dhegaysta.
Waxaan leenahay Galmudug waxaa leh 11 beelood, 11 beelood baa nala leh, laakiin talaan ku leenahay. Taladaan soo jeedinaynaa waxay tahay si hufan. Soomaaliya waxaa ka dhaxaysa dowladnimada, horumarka, magaca dalka baa ka dhaxeeya. Madaxweynaha Cabdi Axmed Kaariye waxaan kula dardaarmaynaa oo galabta kula talinaynaa, si qurux badanaad kursiga ku qabatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa ku keenay, xildhibaano iyo siyaasiyiina ku waday, marxiisaa kula socday, falaglu ahaa. Anugu hadda wax diidan galabta in doorasho lagaaga qaato ama Xasan Sheekh Maxamed ninkuu danaynay uu keeno ma aqaan, waxaan dareemi kara ma ahan. Waa lagu keenay, waad shaqayday, Galmudug waa kula shaqayday, odayaasha iyo siyaasiyiintu waa kula shaqeeyeen. Waxaan kugula talinaynaa xabad ha ugu amaalgudin, isbaara ha ugu amaalgudin, dhib ha ugu amaalgudin. Si qurux badan oo dowladnimada iyo sharafkaagu ku jiro, adigana aayatinkaaga iyo siyaasaddaadu ay ku fiican tahay ku wareeji. Intaasaan madaxweynaha rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rabaa shir galabo dhoweyd ka dhacay magaalada oo dad odayaasha isugu yimaadeen oon aniga aanu ka mid ahaa shirkaas, isagoo carqaladaysan oo aynan.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadaadhigayo waa shirkii shala galab ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhex maray ama war-saxaafadeedkii ay soo saareen Golaha Mustaqbalka qaarkood oo uu hoggaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qodobada ay gaareen. Kow, number one, waxa ay sheegeen in Xasan Sheikh ay ugu dambaysay madaxtinimo xil ah oo sharciyad ah sidii loo doortay 15-kii Mey. Waa isla qirannahay. Waxa ay kaloo sheegeen Villa Soomaaliya maamulidda xilligan uu maamulayo inay tahay sharci darro, loona baahan yahay sidii looga soo saari lahaa. Waa gartay. Waxa ay kaloo qireen oo sheegeen In uu duulaan yahay ilaa ka cirif ilaa ka cirifna uu rabo dadka Soomaaliyeed inuu isku laayo, waa hadduu ka awood badan yahay oo ka xoog badan yahay. Sidaa ay sheegeen waxaa ku jirta maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug inuu bakhtiistay oo xilligan ay u dibirsan yihiin oo u dadan yihiin, oo wax neefin kara iyo wax fiirin kara inay nool yihiin iyo inay baktiyeen aysan jirin. Koley madu ee ka waya waa yaallaan, wax toosin karana male, wax dhaqdhaqaajin karana male. Waxay kaloo sheegeen Koonfur Galbeed burburkeedii in ceebo ka raacday oo uu ku ceebowo ku fashilmay. Waa Gargurtay iskudayadii khiyaanada ahayd ee qalloocsanayd ee qaabka darnayd ee xumayd ee dadkeeda la rabay in lagu barakiciyo, looga saaro jiritaanka ama masiirkooda, intii lagu xadgudbo 80% in la dhumiyo dadka reer Koonfur Galbeed jiritaankooda way ku fahmeen uu ku talagalay. Laakiin asagu waayahay, saraakiishii ciidanka guuta sideedaad iyo guuta sagaalaad iyo ciidankoodiiba waa tii hal nin laga waayey. Waa guuta sideedaad iyo saraakiisheedii ilaa e ilaa sad, midkii ugu hooseeyey, midkii ugu sarreeyeyba. Waad arkayseenoo gaashaanlayaalkii lagu soo bandhigayey meydkooda ama aaska qaran loogu samaynahayey magaalada Baydhabo. Wixii ka hooseeyey iyo ciidankii midna lama arag. Labadaa guuto yaa diirtay, yaa cunay, kama u jawaabi karo caawa, kama u jawaabi karo. Cid cuntay iyo cid dishay iyo cid laysay midna Garguurta kama jawaabi karayn. Waa in lagu maxkamadeeyaa arrinkaas oo uusan la dhaqaaqin, waayo wuxuuba uga jawaabi la'yahay, asagaaba raalliga ahaa inay dhammaadaan ciidankan qaranka. Jiritaanka ciidamada Soomaaliyeed ee Xasan hadda xilligan uu ku faanayo oo rabo inuu dadka ku laayo ma aha ciidan inay iyagu sii jiraan oo awood sii yeeshaan oo Soomaali noqdaan oo Soomaali ciidamada noocaasa ay yeelato ma uu rabo. Wuxuu rabaa inuu kulli dhammeeyo. Waayahay, waxay sheegeen oo kale in 4ta bisha soo socota, waa bisha lixaad ay qabanayaan diyaarinayaanna mudaharaad aad u ballaaran. Ilaa bishaasna khamiis kaste ay mudaharaadkaasu jirayo. Waayahay, waxaan isweydiiyey oo meesha ku jirta sababta keentay xilligan haatan ah oo ay ka dhur sugayaan. Ma baqdinbaa? Ma wadahadal baa dhow? Maxay xeerinayaan? Sababta keentay inay 4ta bisha, waa 15 beri ka bacdi ama 14 beri ka bacdi sidaa xaaladdu ay u eg tahay, inay dhacdo mudaharaadku. Ma shacabkiibaa dhaga adeygay oo diidayoo baqay? Ma musharaxiintaan waxba haynin? Ma sheeke iyo wadahadal baa furan oo xilligaa laga dhursugaya inta ka horraysa inuu yimaado? Adba waa eegi kartaa, laakiin anigu fakirkayga waa ka dhiibanayaa. Waayahay, musharaxiintu sidaad moodaysaan ma aha. Musharaxiinta waa la iswaraystay. Musharaxiintu kulli waa Hawiye, runtaa la caddeeyaa, ma og tahay? 80% dagaal ma rabaan, laakiin waxbay kullaysanayaan. Xasan iyo ayaguna waa is og yihiin, waa iska warqabaan, waxbay kullaysanayaan. Kullaysigana waxaa keenaya danta weeye, waayo meeshaa nin walba wuxuu rabaa maalinkiisa inuu galaanka darsado. Xasan hadda galaankiisii waa darsaday, 4 sano ku ekaa. Waxa hadda uu darsanaya waxa u dhammaystirmaya ma aha. Asna waa ogyahay, cid kastana waa ogtahay, laakiin asagu ujeeddada uu ka leeyahay wuxuu rabaa inaan galaan kuwa hadda musharaxiinta oo aysan darin, galaan ka dambeeya kiis aan la darin, oo meesha lagu kala yaaco, lagu kala tago oo lays cuno, lays xagto. 91-dii mid ka sii daran dhacda ma ogiye, mid ka fiican oo aysan dhicin oo asagoo go'aankiisu yahay. Ayaguna waxay rabaan marka haddii 91-dii dagaal dhacayo inay noqoto ninka eedda qaadanaya Xasan. Asna wuxuu rabaa inuu eedda nimanka qaadanaya ay ka dhigo mucaaradka. Waxa iska soo horjeedo Xamar isku haystana waa Hawiye, cid kale ma joogto. Reerkii Daaroodweynaha ayagu nin walba ubbadiisa waa u biyaysan tahay, gurigiisii wula dhex fadhiyaa ku dhuuqaaya. Waa shida adaaba sheegayaba in buuq jiro iyo in dagaal jira iyo qayla jirta iyo in xildhamaaday iyo waxa adaa ka sheekaynaya.
Ninkii xilka wax ku qabay bay baashu dhibaysaa. Nin walba nimankan guryahoodu kulligooda xil bay haystaan oo maamulay haystaan oo balballaaran oo kuwa ayagaa noo sameeyey oo wakaa Waqooyi Bari baa hadda naloo yidhaahdaayo, annagaa ku maalayna. Puntland wataasa ayadoo iska naaloonaysa halkan layrkeedu u shidan yahay. Jubbaland wataasa gobolka Gadaal damcay laga camcamiyo, asna waa diiday, lagu kala teg dam. Meesha ba'day oogtay, meesha cuntaayda Galmudug ahaydna wataayana waa urtay. Mareexaana hadduu guuraya waa ku daayey, waa aruursad qalabkiisii iyo mataqaa nidaamkiisii, waa diyaarsanya meeshuu raaci doona, waana inii haya haddii Ilaahay idmo. Ogaada waayahay. Hirshabeelle wataasa Xawaala teg halkaasuu ku biiray. Waxaaba dhici karta inuu D5 noqdo oo xagga ku soo biiray Killer 5 oo a adna halkaa ka xirto. Meesha waa lagu kala tegey. Meesha oogtay oo baaday oo faynuusta kasii baktinayso waa Muqdisho. Waxa isku haystana waa reerka Hawiyaa. Waayahay, marka qoloba qolob waxay rabtaa inay ku eedayso baasha. 91-dii yaa qaadanaya? Maxasan baa qaadanaya? Ma mucaaradka qaadanaya? Halkaasay taallaa. Waayahay, marka inay sii fogeeyaan oo gadaal u sii dhigaan, bal in wax ku soo dhowaadaan oo uu yidhaahdo war mudaharaadka hala joojiyo, bal meesha caalamka kaalaya, meelahaas bay dib ugu dhigeen. Waa baqdin, waa nimaan ishubin wey, isma hubay. Hadday ishubaan oo ogyihiin Xasan ka soo saari karaan meesha, baacsan karaan, wax ku samayn karaan, wallaahi se habeen ku hoydeen, habeen inuusan ku hoydeen, habeen 5 habeen baa hadda maraya oo musharci darre ah, mudaxileedkiisu dhammaaday, uusan madaxweyne ahayn. Cabdiraxmaan Shukur waa ka yidhi wuxuu ugu nicib yahay madaxweynihii hore iyo waxaa jira mudaharaad, labadaas ugu nicib. Waa run, laakiin labadaas sidee loo ogolaysiin karaa? De sidee loo ogolaysiin karaa? Maxaa leeyahy? Mas cadow ah hadduu guriga kuugu jiro madaxa laga dilaa. Xasan in madaxa laga dilo soo maaha? Marka haddaad ka ilaalinaysaan madaxa inaa Xasan ka dishaan oo soo kama baqaysa, waa laga baqaya. Waayahay, halkaas waa halkaas. Waa qodobka labaad eh. Fiqi Waraabe ayaa wuxuu eedeeyey ama cambaareeyey ama ku tilmaamay odayaal weero isimadii ama dhaqankii Daarood, ugaasyadii, garaadadii, boqorradii, salaadiintii, maxaan ku idhahay taa ii sheeg, malaaqyadii, suldaamadii, intaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin odayaal weero. Waxaan maqli jiray nin gabraarsaday Nuur Cilmow gaynba waa heer. Meesha horta ayagaa tagay in odayaal weero lagu tilmaamo. Fiqi Waraaba maanta caayo, aflagaadeeyo isimadii dhaqanka Daarood, ayagaa keenay, ayagaa keenay. Waayo, dhaqanku ma aha waxyaalaha meelaha qaarkood lagu arko. Dhaqanku laba waxyaabood buu ka kooban yahay: magaca markaas magac beeleedyada qofka lagu soo hirto oo reerahaas hadday wax kala galaan ee lagu soo hirto, looga soo ergoodo oo uu ka kow uu qaado, waa madax, waa kur. Intaa haddii lagu gooyo maxaad arkaysaa? Maxaad maqlaysaa? Isimku sidiisaba waa kur. Waxaa loo doortaana ma aha in awalabaysi lagu dhex arko, inuu siyaasad ku milmo, inuu noqdo qaataya qaadada hadda socota. Isim shuqul kuma leh. Meelaha uu ka isimada lagu arko waa meelaha nabadda, waa meelaha wanaagsan. Laakiin isin siyaasad haddii lagu dhex arko, isinimadii halkaasi ku dhimata. In Fiqi Waraabe maanta marka odayaal weero ku tilmaamo oo aflagaadeeyo oo caayo, dee heerkii ayagu ay joogeen teetalkoodii bay ka tegeen oo ka guureen. Meeshii laga ilaalinaya ama loo diidanaa baa lagu dhex arkay. Ceebtaa iyo caydaas marka waxaa horta keenay in Fiqi Waraabe saa ku yidhaahdo waa ayagee, asaga maaha. Waayo, haddaad ka gudubto xadkaagii adugu aad marka hore lagu igmaday oo aad xad kale oo lagaa joojiyo laguu diiday aad gashay, wax kastoo dhan waa kugu imaanayaan. Cayda iyo xumaatada maantay ayagaa keenay. Fiqi Waraabow, horta waambihii iyo malabaanigii miyaad moodday inuu dhammaanayo markaad isimada Daarood caayso, aflagaadaynayso?
Waad leedahay waa odayaal weero. Ma waambihii maalinkii dhoweed lagu martiqaadahayay? Ilaa waxaanu sidiisaba haddu meesha uud madow ka soo galay waa waxaan baahidiisu dhammaanayn. Waagii baryaba inuu raasa rasuul arkay moodi maysid. Waxaan baashaan la kala kici laadahay, waxa ay xaaladdu u xun tahay waa nin dhan oo waa wasiir gaashaandhig baa lagu leeyahay. Ilaa wasiirka gaashaandhigow, haddii aad magac aad tahay ee aadan waxqabadkaagii iyo wixii laguu yaqaanay aadan ahayn, ilaa dhibaato iyo foolxumaa waa waxa waa runta, waa runo. Hadda isimadan looguma talagelin inay siyaasad ku milmaan cid kastoo ay yihiin. Ninka la yidhahda Fiqi Waraabana looguma talagelin inuu wasiir gaashaandhig noqdo ama wasiir arrimo dibadeed noqdo. Waxaa loogu talagalay inuu caanaha dhadhamiyo, inuu raashinka uu kariyo dhadhamiyo, in hambada lasoo waxeeyo ee calaalufkaah, waxyaalahaas o dhan inuu cuno. Waa dameer. Dameerka maanta o dhan habba halkaa u dhigi uu leeyahay, ma dhargo dar iyo maanta ilaa caawa uu ku hayaa. Habba shay u keen, habba shaygaasu ku ordaayaa. Marka magicii iyo qofku wuxuu ahaa isma keenayaan. Waa wasiir gaashaandhig, laakiin wuxuu uu yahay wasiirka gaashaandhiggu iyo Fiqi waxa uu yahay shuqul iskuma leh. Taasaa keenaysa marka inuu wuxuu moodo in waambihii iyo malamaanigii dhammaadaan. Waa yahay. Qodobka saddexaad, waxaan arkaya odayaashan waa Saleebaan baa laygu yidhi. Xasan baa xoogaa u soo tuuray. Wuxuu yidhi waxaad ka bilowdaan ninka la yidhahda cayda Qoorqoor. Waxaad tidhaahdaan adiga Farmaajaa ku keenay, malxiis baad wadatay. Dee hadda inabaa hawla ekaatay, ma wax hadda diidaya Xasan inuu qof keensado malxiis wata garan mayno. Waa khalad inaad timaadaa meesha mataqaana aad sii haysataa oo aad ku hanjabtaa xabad baan ridayaa. Kuwa anu horta waa Saleebaan ma odhanayo oo hadda magac Saleebaan ha iska wateen, laakiin waa walabaystayaal weeye. Maxaan mataqaanaa hadda masiirka Saleebaan ama masiirka Galmudug 11-ka beeloodoo wax isku darsaday dad hadda matali kara ama goyn kara ma aha dadkaan. Waxa weeyaan marka taariikh baan siinayaa. Marka taariikhda Galmudug baan siinayaa. Taariikhda Galmudug ma aha meel nacfi lagu hunguriyeyn karo. Hanu sheega bariikaaje iga gaarsiiye nacla inkuuli waaye. Meel nacfi lagu hunguriyeyn karo ma aha taariikhda Galmudug. Walamaani iyo malabaani iyo maxaa ku yidhahdaa waambe iyo meel lagu hunguriyeyn karo ma aha. Si kasta haddii la yeelo ogaada. Waxaase soo haray ninka la yidhahdo Qoorqoor, doorasho caadi ah oo la qabtay oo xildhibaanadeedii la xulay oo la diyaariyey oo dhinac kasta ka soo baxday oo qolo kasta xildhibaankeeda ayadu soo xulatay oo keensatay oo doorashaaha dhacday ah. Malxiisna ma awoodan, Farmaajona ma keenin, xisbi ahaanbu markaas lagu watay, xisbiyo kalea la tartamayey, xisbi la afduubayo la celinayeyna ma ahayn oo la leeyahay kombyuutarka waxaad gelisaa GSB, xisbiga GSB, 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 GSB oo meesha shay khiyaano ahaa waxa Xasan wataa, laakiin tanu shay khiyaano ma ahayn. Doorasho caadiyaha dhacday. Waxaa ku guulaystay Axmed Cabdikaariye Qoorqooro markaa dowladdu wadatay, xubintuu u dhisnayd buu ahaa, dhaqaalahay ku bixinaysay, maxaan ku idhaahdaa xildhibaanaday mataqaanaa shaxaadaysay oo kaambengaraysanaysay. Kuwii kale oo dhinaca kale ahaa sidoo kale ayagana xildhibaan baana wax doorta waxna diida. Soomada garan nimankan xildhibaankan buu ku soo baxa, xildhibaanuu ku soo baxa, malxiis ma wadan. Maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, qof looma afduubin. Waxbaa idinka qaldan marka. Lacagta malamaaniga haddii laydin soo siiyo oliyo malamaani cuna haddii laydin dhaho, koley waa ab waxa cusub baa sanadka kasta imaanaya. Malamaani hadda noogu horraysa annage iyo waambaha. Walaala, ninkaas doorashuu ku yimi, doorashuna ku bixi karaa. Hadalka aad ku hadlaysaan kuma tegi karo. 11-ka beelood Oo wax isku darsatayna beesha hadda hadday tagto ay baashu burburayso waa Mareexaan Sade wey, Mareexaan Sada Daarood wey. Mareexaan Sadana Qoorqoor wuu rabaa meesha inuu fariisiiyo oo u sii joogo ilaa laga helo doorashada xor iyo xalaal ah oo la wada ogol yahay. Laakiin in laydinku soo buushgareeyo, caqli ahaan laydiin soo dhiibo, waxaad tidhahdaa adna shala Farmaajaa ku keenay, sida Farmaajo kuu keenay baa Xasana nin u keensanayaa. Haddii Galmudug noqotay oo caqligaa iyo dhaqanka noocaasa laydinka soo dhaadhiciyey, annaga waxaa idiin caddaynayaa ninkaan inuusan ku imaanin keenis Farmaajo sidaa adinku u tilmaanteen ee uu doorasho ku yimid xisbigaas Nabad iyo Nololna uu ka tirsanaa ay wadatay musharaxan ay xildhibaanada kaambeyn garaysanayso, lacagta siinayso oo halkaas dee waa nin walba xaniyihiisa. Laakiin sida Xasan idiin soo dhiibay ama Xasan au wato Qorqor kuma imaan ilaa sidii doorasho caadiga ahayd oo xildhibaanadeeda la soo xushay oo si toosa loo soo xulay oo doorasho ay dhacday, hebel hebel waa codeeye baa ninkaanu ku bixi karaa, Galmudugna ay ku sii jiri kartaa. Haddii Xasan qofuu wato keensan karo, ha keensado. Wallaahi Mareexaan waa tege, Mareexaan waa baxay. Haddii Galmudug Xasan keeno, carwakaasaa keena Xasan. Car car haddaadna rag tihiin, odayow masaakiin yahay meelaha ilbayda. Haddii Xasan keeni karo Galmudug, ma aha Hirshabeelle oo kaliya Koonfur Galbeedda lagu ordahay ma aha. Waxaa Galmudug oo dhan xukuma waa Mareexaan. Been ma idiin sheegaya, xaqiiq wey. Waxa uu ka baqaayo oo uu leeyahay haddaad tagto firig hadday yidhahdaan halkaa u baxaan, Galmudugta aad dhoobdhoobtay iyo Galmudugta aad qof u afduubtay iyo Qolmudugta aad geysay maxaa ka imaanaysaa? Ilaa Galmudug 11 beeloodda lagu sheegay waxba kama jiraan, waa laba beelood, waa Hawiye iyo Mareexaan bay ku dhisanta. Haddii Mareexaan halkaa u baxo, Hawiye ma abuuran karaa dowladnimo? Ma samaysan karaa? Galmudug ma idiin ma xalaaloobaysa? Ma run bay noqonaysaa? Ma maamul goboleed bay noqonaysaa? Runta anaa idiin sheegaya, alxaqiiq doorasho ka sokaysa oo la wada yaqaan oo magac leh baa Qoorqoor ku tegi karaa. Anaa hadda runta idiin sheegaya. Waxa oo mataqaanaa dee looga baqayana in qof layska keensado waa Mareexaan Galmudug. Waayo hal wiiloo Mareexaan hadduu yidhahda macasalaama haddi markaan isugu kaaya dambaysa Galmudug, qof kastoo la keenaa waxa uu qabanaya male, waa nin reerkooda u shaqaynaya, beel u shaqaynaya. Maamul goboleedkii iyo magacaasuna waa tegaya. Xasanna wuxuu la soo faragelinayo Galmudug uga baqaayo, Qoorqoor weli u daba joogo oo adinka ii barya idiin leeyahay waa taas. Ha ku kadsoominina masaakiin yahay. Intaas ayaan qoladaana u sheegaya. Halkaasaa horta xaalad maraysaa, halkaasay ku soo ururtay, halkaasay ku gebagabowday. Intaanu dibi kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtidina nagula soo wadaaga, YouTube-ka Daarood Media subscribe ka saaro si mar walba aad u noqoto joogto xogta aan marnaba seerayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.